Hubaal, halkan waxaa ah tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan sababta wax u qabashada maalin kasta ay u horseedi karto guul. Isku joog iyo horumar. Joogsigu waa asaaska horumarka. Markaad hawl gasho ama aad raadsato maalin kasta, waxaad sii wadaysaa dardargelinta. Xataa haddii ay tillaabo yar tahay, waxay soo kordhisaa wakhti kadib, taasoo horseeda guul. Samaynta caadada. Ficilada maalinlaha ah waxay caawiyaan samaynta caadooyinka. Caadooyinka waa kuwo awood badan sababtoo ah waxay noqdaan kuwo toos ah oo aan u baahnayn dadaal miyir leh. Tani waxay si gaar ah muhiim ugu tahay hawlaha lagama maarmaanka u ah guusha laakiin laga yaabo inaysan ku raaxaysan ama fududayn. Barashada joogtada ah. Ku celcelinta maalinlaha ah waxay oggolaataa waxbarasho iyo horumar joogto ah. Waxaad garan kartaa waxa shaqeeya iyo waxa aan shaqayn, hagaajin habkaaga, oo aad xirfad dheeraad ah u yeelan kartaa habka. Wakhti kadib, waxbarashadan ayaa isku xirta oo gacan ka geysata guusha. Xakamaynta maskaxda. In si joogto ah wax loo sameeyo maalin kasta waxay u baahan tahay edeb iyo dadaal. Qaboojintan maskaxiyan qiimo maaha oo keliya hawsha gaarka ah, balse guud ahaan nolosha. Waxay kobcisaa tayada sida adkaysiga, adkaysiga iyo isxakamaynta. Garitaanka hadafka. Markaad diiradda saarto inaad maalin kasta wax qabato, waxay ku ilaalinaysaa yoolalkaaga. Waa xasuusin joogto ah oo ku saabsan waxa aad isku dayayso inaad gaadho, kaas oo kaa caawin kara inaad ku sii dhiirato oo aad waddo. Ficilada maalinlaha ah waa tillaabooyin loo qaaday sawirka weyn. Dhisidda kalsoonida iyo sumcadda. Dhinacyo kala duwan, joogtaynta iyo dadaalka maalinlaha waxay abuuri karaan kalsooni iyo sumcad xooggan. Haddii ay tahay shaqadaada ama noloshaada gaarka ah, isku halaynta ayaa inta badan ah qodobka ugu muhiimsan ee lagu gaadho guusha. Saamaynta isku dhafan. Ficilada maalinlaha ah waxay isku daraan wakhti kadib. Sida xiisaha isku dhafan ee maaliyadda, dadaalka maalinlaha ah ayaa urura oo keena natiijooyin la taaban karo. Mar kasta oo aad si joogto ah wax ugu shaqayso, waa marba marka ka sii dambaysa ee horumarkaagu sii yaraanayo. Maaraynta wakhtiga. Shaqo maalmeedka sidoo kale waxay ku bari kartaa xirfadaha maaraynta wakhtiga. Waxa aad baranaysaa in aad mudnaanta siiso, dejiso yoolalka, oo aad wakhti u qoondayso si wax ku ool ah, kuwaas oo ah xirfadaha muhiimka ah ee lagu gaadho guusha. Dhiirigelinta iyo kalsoonida. Guusha, xitaa hawlaha yaryar ee maalinlaha ah, waxay kor u qaadi kartaa dhiirigelintaada iyo kalsoonidaada. Dareennadan togan waxay u gudbi karaan qaybaha kale ee noloshaada, iyagoo sii hurinaya safarkaaga guusha. Xasuusnow in furaha guushu aanu inta badan ku jirin waxa aad qabato maalin kasta, laakiin sidoo kale sida aad u samayso. Joogtaynta keliya kuma filna, waa inaad sidoo kale noqotaa mid la qabsan kara oo aad diyaar u tahay inaad wax ka barato khibradahaaga maalinlaha ah.